Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkiinan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa kuwayowgii ugu muhiimsanaa halkudhegyadii geesigii muslimka ahaa ee Malcolm X. Aayaha waxaa hanta kuwa maanta u dadaala. Niyadjabka koowaad xanuun ayuu leeyahay, inta ka dambaysaana waa casharo. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad u dhimato xorriyaddaada darteed, qaamuuskaaga ka masax magaceeda. Haddii aad wax joojinayso, jooji caajiska, jooji cudurdaarsamaynta, jooji sugitaanka xilliga ay wax waliba habboonaanayaan. Noloshu ma fududaanayso ee waa in aad adigu awoodaysataa. Haddii aadan indheergarad ahayn, warbaahintu dulmanaha ayay ku nacsiinaysaa, daalimkana way ku jeclaysiinaysaa. Murtiiluhu kaalinta maadeeyaha wuu geli karaa, se maadeeyuhu kaalinta murtiilaha ma geli karo. Mar walba diyaar u ahow fajiciso, noloshu waa wada kadisyo, dhan walbana way kaaga iman kartaaye. Kalsoonidu waa sida dadka oo sannado ayay ku kortaa, ilbiriqsiyana way ku dhimataa. Tallaabada koowaad ee libintu waa inaad diiddo inaad isu dhiibto duruufta kugu gadaaman. Wanaaggaaga ha ka dhigin buug furan, waxaa jira dad aan xaraf ka mid ah u qalmine. Qofkaasna lama mid ihi, kan kalena kama fiicni, ee waxa aan u noolahay sida ay aniga iila muuqato noloshu. Cudurdaarku macne samayn maayo marka uu gefku mar walba soo noqnoqonayo. Ka dheeraanshaha aad qof ka fogaataa ma macnaynayso isla weyni ama kala maqnaan uun, ee sidoo kale waa si qadarinta aad isu haysaan u sii waarto. Haddii aadan buuni ku noqon hindisaha ismooganaysiinta, waxa aad waayeysaa wax badan oo caafimaadkaagu kow ka yahay. Dadka ula dhaqan hab u dhigma garaadadooda, hana ku kala socnaadaan xuduudaha aad u kala dejisay. Weligaa ha quusan, maalin ayuunbaad helaysaa waxa aad ku hamiyeyso e. Xaqiiqada waxaa si dhaba u dhaadan dhibanayaasha uun. Si ay niyaddaadu u nafisto, iska aamus sidii inaadan waxbaba fahmin oo ismooganaysii sidii in aadan waxba arkayn. Nacaska oo keliya ayaa u oggolaada in cadowgiisu uu waxu baro ubadkiisa. Aqoontu waa dalkugelkeenna aayaha oo cidda waxbarata ayuunbaa hanata. Waxaan filayaa xabsigu inuu yahay halka ugu habboon ee jaamacadda dabadeed uu tago qofka damacsan inuu fekeraa. Ahow nabadoon hufan, qaanuunkana raac, dadkana wada qadari, ka kugu xadgudbana xabaasha u dir. Libinta darbaa kugu nacaya, hungowgana qaar ayaa kugu nacaya, ee marlayba ismooganaysii. Awoodda wahalganka xorriyadda ayaa ka xooggan awoodda dulmiga iyo kalitaliska. Inaad isdhiibto adiga oo dulman, dhibaatadana aad ka aamusto, naftaadana difaaci weydo, dembi ayaanu arkaa. Haddii aynu kobaca maadigaa iyo akhlaaqda ruuxigaa midayn lahayn, dhulka janno ayaynu ka dhigi lahayn. Markii akhlaaqdii luntay waxa aynu maraynaa heer qofku hadalkii uu subaxii lahaa galabkii beeninayo. Hawl kasta oo aynu qabannaaba waxa libinteeda iyo hungowgeeda xadidaya hadba sida aynu xilliga u qadarinno. Waa inaynu carruurta ka barannaa in aynan ka cabsan fashilka. Gabadha reer galbeedku soo jiidashadeeda way weydaa marka ay weydo quruxda jidhka. Islaamkuna waxa uu inagu boorinayaa in aynu eegno quruxda gabadha ee macnawiga ah. Xorriyaddu macne ma samayso haddii aanay addoonnimo iyo maxbuusnimo ka horrayn. Beri hore ayaan ogaaday inaanu xaqiisa helin qofka aamusaa. Si aad xaqaaga u heshana waa inaad xoogaa buuqa dhalisaa. Haddii aad xorriyaddaada cid ka barido, weligaa hanan maysid. Xorriyaddaadana waa in aad adigu hanataa. Nabadda iyo xorriyaddu ma kala hadhaan, qofna nabad kuma noolaan karo isaga oo aan xorriyad haysan. Haddii aad aragto qof arrinkaaga fiican, ogow inuu sameeyo arrinaadan adigu samaynin. Jidka qudha ee aad xaqiiqada ku gaadhi kartaa waa in aad qirato dembigaaga. Dadku waxa aanay dhaadanayn in kitaab keliyahi uu nolosha adduunka oo dhan beddeli karo, waa Qur-aanka eh. Waaba intaas inta uu kaa doonayo ninka cadi inaad sirkhaanto oo uu harraati kugu boobo. Ma wada dhaqmi karno qofaan goorsheegsidan oo waxaan dareemayaa inaanu xilliga qadarinayn. Ogow dadkii ugu mudnaa ee adduunkan soo maray in aan la dhaadin ilaa la aasay oo ay dhinteen. Ninka cadi inta uu ina indhatiray ayuu iminkana inagu eedaynayaa in aynan waxba arkaynin.
Haddii aanay jirin dadku dhaliila, ogow inaadan libin hanan. Ma jirto raasamaaliyad bilaa cunsuriyad ahi. Haddii aanu jirin wax aad u joogsataa oo muqadas agtaada ka ahi, wax walba waad ku dhacaysaa. Waddaniyaddu waa in aynaan indhaha ka laaban xaqiiqada, cidda gafaysaa cidda ay doontaba ha ahaato e. Itus qof raasamaali ah, aniguna waxaan ku tusayaa dhiigmiirato. Maraykanka kuma arko riyo ka soo jeeda, ee waxaan ku arkaa riyo xun oo kaabuus iyo orgobe ah oo ka soo jeeda. Xorriyadda qiimaheedu waa dhimasho. Inahaas ayaynu kaga baxaynaa halkudhegyadii Malcolm X. Wassalaamu calaykum